Waa wiil yar oo ku tababaranaya qol mugdi ah, sanadkuna waa 2013. Wuxuu ku labisan yahay dharka tababarka lagdanka. Riyadiisa ugu weyn waa inuu difaaco Soomaaliya, isagoo lagdanka dhulka ku dhigaya kuwa ka soo jeeda waddamada kale.
Tii la qabta ah alaabihii sabaaxadda, bal fiiri si wax yeelaa, fiiri xoog iyo wuxuu isugu dara farsamo. Daawo he, daawo, daawo Maxamed farsamadiis.
The old Larry Holmes would always get up.
Qofka aan ka hadlayo waa Maxamed Cali Ciid oo rikoor la yaab la dhigay 24kii saacii lasoo dhaafayna qabsaday baraha bulshada.
Larry Holmes would always get up and fire back. Right hand and down goes.
Maxamed Cali Ciid ayaa caan ku ah ciyaarista legdanka, wuxuuna ka qayb galay tartan caalami ah oo loo yaqaano Abu Dhabi World Professional Jiu-Jitsu Championship, waxaana uu ka guulaystay ciyaaryahan kasoo jeeda waddanka Jarmalka. Waa in Soomaalida oo dhan ay u dabaaldegaan guusha dhanka legdanka ah uu soo hooyey wiilka uu dhalay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Maxamed Cali Ciid.
And down goes Holmes from a crashing right hand.
Haddii aad leedahay hami fog islamarkaana aad u dadaasho, waad helaysaa hamigaaga. Waa ciwaanka sheekada Maxamed Cali Ciid oo ah xirfadla dhanka legdanka ah, diyaarna u ah in calanka Soomaaliya uu ku difaaco fagaarayaasha.
Soomaalidu xoog waa leeyihiin lagdanka markii laga hadlana, annaga cid nooga sarreysa ma laha. Daawo muuqaalkan sidii loo qorsagaariyey ninkan. Tii la qabta ah alaabihii sabaaxadda, bal fiiri si wax yeelaa, fiiri xoog iyo wuxuu isugu dara farsamo. Daawo he, daawo, daawo Maxamed farsamadiis.
That was a right hand, and down goes Holmes from a crashing right hand. The old Larry Holmes would always get up and fire back.
Ciyaaryahan Maxamed Cali Ciid marka laga soo tago ciyaaraha hadda uu ciyaaray, waa ciyaaryahan ku wanaagsan qeybta kubadda cagta, daafac laga boqo oo ku nool dalka Holland, halkaasna wax ku barta. Dadaalka iyo guulaha uu keenay waxaa hoggaan u ah aabbaha dhalay Maxamed oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweyne Cali Ciid. Shaqada ay u hayaan madaxda Soomaaliyeed bulshada marka laga soo tago, waxay soo saaraan kuwo guulo u keena calanka dalka Soomaaliya. Wiilkii madaxweyne Cali Ciid ee Maxamed Cali Ciidna garoomadii adduunyada ayuu ku qoorsagaaliyey kuna jilaafeeyey tartamadii uu ka qayb galay, isagoo Soomaaliya guul u keenay. Laagdhi muuqaalka oo sii shargaray. Nabadgelyo.